Tuur nacabkeena waran.
Haye.
Yaa.
Marka asxaabay, dadaa ana xataa commenti ugu soo qoraa Maslaxa TikTok.
Heesta saas musii
Aniga waxaan aaminsanaha been idin waxba idinka maqnaan Ramadaan waay. Saddexdoodana soo geeyina aaminsanaha ee anagana wareerinayaan.
Si fiican.
Waan ogaan doontaa caawa videoga qof walba hala dego.
Si fiican.
In ayaanta nala wareeriyo, viewsna lagu raadiyo, si walba si lagu laga raadi karo. Beri waa heshiin sheekada ay kusoo dhamaatay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lisii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like, maqaaxid inaad dhac isaga siisid, wixii commentiga ah oo fikradaada aan hoos noogu reebtid. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak, Ramadaan tagi, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa marka filinkii labadan beri la waday horta waa soo gabagaboobay. Filinkii Maslaxa iyo Catoosh Yara iyo wixii social media haystay kulli wuu soo gabagaboobay. Wixii oo dhan markii laisku soo wada duubo, waxayba naqatayba wax laysla ogaa oo meesha lagu kala kacsanayay.
Aaminsanaha been idin waxba idinka maqnaan Ramadaan waay. Saddexdoodana soo geeyina aaminsanaha ee anagana wareerinayaan.
Si fiican.
Waan ogaan doontaa caawa videoga qof walba hala
Idiin hayaa sirta ka dambeysa in lasoo gebagabeeyo prankiga ah, okay, iyo muuqaalka. Soomaali mid kalena waxay dhahaan abo seediga ha iska xumeynin, walaashaa iskuma hubtide, walaashaa iskuma hubtide, seediga isku xumeyn. Tiyaata kor igu dhacdo kale iyo kugu dhicin. Bal aan isla daawano muuqaalka marka hore wax yar. Catoosh Yare iyo xaajiyadiis waa heshiin ay dheheen, usoo laabteen, ay soo duubeen, laakiin muuqaalka ka dambeeyey in lasoo afjaro prankigan, filinkan oo dhan ayaan idin tusaya asagana. Okay, nala socda. No, sug, waxaan ku hormaraynaa muuqaalka ku kalifay musalsalkan in lasoo afjaro. Waa muuqaal lasoo dhigay Baabajey bartiisa oo dhegeysta, waa kan.
Baabajey, waa midaan ku daro.
Si fiican.
Adigu saasa aaminsan tahay.
Si fiican.
Aniga waxaan aaminsanaha been idin waxba idinka maqnaan Ramadaan waay. Saddexdoodana soo geeyina aaminsanaha ee anagana wareerinayaan.
Si fiican.
Waan ogaan doontaa caawa videoga qof walba hala dego. Caawa videoga qof walba hala dego.
Baaquli Boy warkiis waa soo baxay. Musalsalkan suu u socday u socday, shalay ayaa saddex nin oo waaweyn oo legends ah, Baaquli Boy, Baabajey iyo Captain Bara Kursi Jiite, ayaa soo wada fadhiistay oo waxay dhaheen musalsalkan ama filimkan wixii laga damacsan yahay waa ognahay, haddaydan soo afjarin cadeymaha saxda iyo wixii jiraan keenaynaa, cid dambe oo idin aaminaysaana ma jirto. Filimkan kaarto kor laga watay bay ahayd, Durdur Media ay wadatay oo lagu kala kacsanayo social media. Isla markii xalay soo fadhiisteen waa la heshiisiyaa la yiri, kuwaana waa aamusaya nugta.
In ayaanta nala wareeriyo, viewsna lagu raadiyo, si walba si lagu laga raadi karo. Beri waa heshiin sheekada ay kusoo dhamaatay.
Si fiican.
Maantana qof walba caawa seef garaysto, waa kusoo dhamaatay, wanaagay kusoo dhamaatay lee ku imaaneen. Marka asxaabey, maskaxda la shaqey, wax badan oo views lagu raadi karaa jiro, wax badan oo marka.
Waana dhacday. Fideogan shalay markay soo gelinayeen waxay ahayd duhuradii oo kale. Ogaada warka Baaquli Boy siduu u yirina usoo baxday. Marka musalsalkii la waday, canug baa saan ahay, canug baa laga soo ridiyey, nin dadkan waaba kasoo dareenba. Canugan maxay tahay 2da saac, 3da saac haddii laisqaba xataa uuran leeyahay, 3 saac uuran leeyahay, 2 saacadood uuran leeyahay, wax ka jira male.
Wax badan oo marka adoo magacaaga hoos ridin lagu raadi karaa jiro, ma fahanti? Ana turubkan qaabka u bixiseen iyo dhanka midiga ka bilaadan kulli waa isfahansanahay.
Si fiican.
Ana ciyaar suuq anaa, ma fahanti? Adi waxaa aaminsantahay hebelaa la dulminooya, aniga anagana dulmiyana aaminsanahay. Saddexdooda anagana dulmiyana aaminsanahay.
Saddexda mataqaanaa, saddexda la wado mataqaanaa, waa Catoosh iyo xaaskiisa iyo Xasan Toob. Maskaxda dhan ka dambeysa waa intaasaa la yiri. Saddexdaas ayaad ayaantaa waa aragteen. Ramadaanna waa yimid, xaqal ciid al rabaa iyo adi jibajib al rabaa dee in dabka lagu shito. Saddexdaasaa dadka wareeris ku xirtay. Haddaan lasoo afjarin waxa socda waa keenaynaa runtaa la yiri. Saddexdii isku naqatay xalay qababababa yaa la keen. Marka Ayagoo isla joogaan waa heshiin, waa dhamaysanay la yirahay.
Mar walbo waxyaabo loo joogin.
Hay. Hay.
Xaaskaada waa kala tagtay, iskaabulaa noqotay.
Hay.
Intee ii hawaareysin, walaalayaal?
Fiiri. Intaa rag caan kara waa caayaan.
Game over waay, game over. Marka wax alla wixii social media la keeno waa been, wax sax ah ma jirto. Wax walbo hadda waxay nala galeen viewski, khalaas. Wax walba viewski nala galeen, wax walba waan rabaa soo marnay, waxaan rabna sheegi karnay, khalaas. Guurkooda xataa inuu wax ka jirina laga yaabaa. Wax walba ka filo, wax walba ka filo.
Markaa Catooshku guursanaya uuraa laheed wuu kugu xalaaliyay, maxaa inta ka leedahay?
Horta qofkan uur ma lahaynin, oo uurka ay sheegaysay anay ii lahayd muddo badanna ma een, maalmo besuu ahaa. Way xanaaqday marka. Waraawuu waa ku kacay, urkay tuuratay.
Marnaba Anigu marnaba igama dhaadhicin uur maalmo ah oo qofti waa la idilay oo ayada tiri ilen waxay dhahdaan sheegayna mogta.
Maamada.
Uur maalmo ah ayaa ii lahayd buu taagay, maalmo waaya, maalmo, maalmo. Sheekh Shariif xataa dhinacay ka geliyeen dhiiqada. Sheekh Shariif xataa waa la wacay, lamaanaha qarniga la yiri, waa dhiiqada waa geli, waa u duceeyey. Wallaahi billahi oo tala social media ba Xasan Tooba ka raay, maalinba jinni cusub, waa maalinba balaayo cusub. Uur maalmo ayay ii lahayd, wuu i dilay, ilmihii iga soo riday, life aanu ku jiraa, game am dhiiloya, saana u socda, caadi u hadlooya. Horta marnaba ma aamin. Ciddii aamintay ayaday u taallaa, ciddii aamintay ayaday u taallaa. Ma aamin. Waa taqaaniin qof markuu canuga ka soo laabto silac u maraya.
Yaa la daba dhiganay Soomaaliye. Horta waxaa jiro dad badan adag ku taageero, horumarkaada ku faraxsanaa, laakiin waxay ka xumaa kasta yar oo nolosha media la geeyey.
Nolol dhan media ma geen, inaa i disha leebageeybo.
Kistaas aa xumaata.
Nolosha hartay waxay tahay horta waaye aniga dib hadal iyo waa la idilay iska dhaaf. Haddaa xaaska inta soo fariisiyey ood aragtaan nolosha ii dhown maxay tahay oo privateka nolol dhan ma gelinin iyo noloshaada laga xun yahay lagu leeyahay. Nolosha ayadoo la isqaawin ma in la keeno ma dhimin bis. Ayagoo TikTok isu shuminaya, heesa qaad qaada, isku dhigdhigaya, waa soo duubeen meel walba, wax walba waa soo duubeen. Ayadii waa idilay bay tiri, asaga wax walba lasoo wada galay, 24 saac life ay ku jireen. Nolosha hartay maxay tahay? Ii sheeg nolosha harsaneed oo qarsan.
Hay.
Ka leedahay.
Ku tuur nacabkeena waran. Yaa.
Marka asxaabay, Dadaa ana xataa commenti ugu soo qoraa maslaxa TikTok wuu celi.
Heesta sis musiiqa.
Wuu celi. War maslaxa TikTokan iyo kan wax ma isnaaman.
Wareerisaa la isku xiray. Almuhim, anyway, waxaan oo dhan waa been. Dad badan oo inta iska soo fadhiistay baq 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 baq, wiilka caynaya, baq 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 baq, wuu dilay, wuu yeelay, helelelel, eyga saan waay, ciddiisa, qabiilkiisa, qabiilkaas waay, waxbay dilaan, waxbay garaacaan, herererere. Dad kale oo asaga dhinac iska socdo, herererere, ayada lagu shamuun, ayada 24 saac life ay ku jirto, dhidhidhidhig, 100 iyo jijab k hal mar la iska gaara TikTok follow. Hal maalin scorekaasaa la wataa, score hal maalin 100K waa la dhaafay, 100K hal maalin la dhaafay daade sooma. Marka waxaa ogaanaysiin abo wicilka annagana wax ma hubsano. Inta ujeedkii la jaray allah raxa Soomaali haddaan nahay, xaggee u socotaa? Waa kula jira allah bis. Xaggee u socotaa? Qab mala qab waa la iska galaya. Weligaa haddaad aragtid gabar waa la idilayay o a o xataa hadday run tahay, tan waaba beene, xataa hadday run tahay, adoo dhinaca kale soo ogaanin, seedigaa wareysanay xaalad say wax u dhaceen, abo waa isku ceebeen. Hadda kahor tan igu dhacday oo kale waa idin sheega umalayn. Hadda kahor waa idin sheegay gabar walaashii ah, habriirtii dhashay, dariska lagu qabay, ninaan isku fiican oo saaxiibo ahayn qabay, oo kubadda isla ciyaaraynay oo meel walba isla aadi jirnay oo friends ahayn qabay. Maalin maalmaha kamid anoo geed, waa taqaaniin Soomaali, geedaa guriga ku hoos yaali, geedka anoo iska jiifa, iska baashaalay, gabadhii ordayso, oynaysa, kaba la-aan ay soo gashay, qabababababa, war waa wuu seec, wuu dilay, intuu igu dhuftay, kanuu yeelay, ninkaas marabi hadeertaa iga celi. Oo anigana waxaan dhahay gabadha walaashay muu gacan u qaaday? Haa, ninkii oo ka daba socda ilaa maslaxa raadinayn arkay ninkii oo war niman yahow gabadhii waxba kuma dhufan, waa been dhahayo, tartiib u socdo.
Aa soo daba socda. Aniga waxaan leeyahay wuuba soo eryanaya, waa kanaa ay tiri, waa kanaa ay dhihi, saas inta u fiiriyaan fees ama misaar waa taqaana wax meesha yaal aan qaatay. Ninkii waxaan arkay laba saddex loota isla dhaafay saa u eryanaya. Marka dambe way la heshiis, waa u dhaabatay no. Ninkii maalin walba haddaan arko hoos aan fiirinaya, maxaa qaadi kartaa wixii dhan been ahayn, maba idilnay tiri. Marka weligaa gabar hadday soo cararto hala haadin, fadhiisa baay, dhib male, wax waa la xalinaya, ninkaa la wareysanaa, khalaas. Marka walaasha isku mugtay, seediga isku halaysanaa. Marka filimkii oo dhan wuu gubtay, musalsalka game over waa soo dhamaaday.